Wallahi ayadana ma soconayso, ma soconayso. Doorasho qof iyo codam waxaa laga qabanaa saddexda maamul goboleed ma laga qabanaa? Waa may, waxaan soconaynin waaye. Dowlad naftigeeda waxaa waaye jugjug meeshaa joog waaye. Awala lama kala maqnaayeen, haddana dad dhahdo doorasho qof iyo cod aan qabeynaa, wax soconaya maaha. Waa calaa casho tin ka soo baxda waaye. Marka waxaan u malayn doonaa teendhada lagu daawo doonaa, u malaynaa teendhada.
Jubbaland waxaa horta gobolka Muqdisho, degmada Banaadir aan laga qaban oo Xasan Sheekh ansixin, Jubbaland horta kama dhici karaan, oo wadanka waa mid laba maaha. Midda kale, waxaa laga rabaa baahiyo gaar ahaa jiro bulshada inay horta baahiyada gaarkaa laga soo daboolo. Marka laga soo daboolo kabacdi oo doorasho cod iyo qof eh waa la aadi karaa, balse wadankii oo kala daadsan in doorasho cod la aado, taas ma suurtagelayso.
Kadib ka bixitaankiisii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya iyo u yeeristii xildhibaanada baarlamaanka ku matala maamulka Jubbaland, xalay maamulka Jubbaland waxa uu ku dhawaaqay in ay doorasho aadeen. Amar ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidanka ammaanku maamulka ay xaqiijiyaan. Sidoo kale waxaa lagu amray in musharaxiinta ama siyaasiyiintaba in ammaankoodu ay sugayaan ciidanka booliiska, lana ogoleen wax ka baxsan ciidanka u diiwaangashan maamulka Jubbaland. Shacabka caasimadda ayaynu weydiinay aragtidooda ku aadan sida laysku waafajin karo doorashada qof iyo cod iyo tan dadban ee ay hadda Jubbaland u jihaysatay.
Doorashada ay ku dhawaaqeenna waxba ma dhaafsiisan doorashooyinka hore ay ku dhawaaqi jireen ee iskood u qabsan jireen. Marka Jubbaland waxaa waaye maamul goboleedka keliya ee dowlad kastoo timaada laf dhuunkiisa ku waaye.
Jubbaland waxaa horta gobolka Muqdisho, degmada Banaadir aan laga qaban oo Xasan Sheekh ansixin, Jubbaland horta kama dhici karaan, oo wadanka waa mid laba maaha. Midda kale, waxaa laga rabaa baahiyo gaar ahaa jiro bulshada inay horta baahiyada gaarkaa laga soo daboolo. Marka laga soo daboolo kabacdi oo doorasho cod iyo qof eh waa la aadi karaa, balse wadankii oo kala daadsan in doorasho cod la aado, taas ma suurtagelayso.
Horta niyo waa fiican tahay doorasho mincad in la qabto, laakiin inkasta oo maamul goboleedyada qaar ay heshiis yihiin, fahanti, way wanaagsan tahay. Waxaa muhiimsan in ay madaxda ay heshiiyaan oo shacabka baahidood la xaqabtiro, maamul goboleedyadana ay wada heshiiyaan markaas kuma.
Waxay tahay in oo doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacday. Haddee Puntland iyo Jubbaland maqan yihiin, waa loo taga, waa lala fadhiisanaa. Haddee dhahan anaga ma soo qayb galeen oo hore loo socaa, ma loo joojinayo.
Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Soomaali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.